Muddo oo 10 sano ah uu maqan yahay, wuxuuna u jeeday dhinaca oo South Africa aa loo tahriibiyey. Markii noogu war dambeysa intuu mara horta xisaab ma lahanoo dhib waa mariyey. Marka hadda intuu maaragtay uu markaa kusii jeeday adiga marka Musabiig uu ka baxyo uuna yiri Musabiigaan jooga hadda baabuur noogala qaada waa kaasaahe sheegay anaa soo hadli doono. Markii looga qaaday waxay sheegeen dadkii oo tegay oon wiilkii adiga meel Musabiig hadduu ka baxay meel Sambaawi 15 kilomitir u jirta oon wiilku ku haray. Asagay saddex laba kala hareen, labadii kale xuduudka Sambaawiya tageen, waa laga qaaday asaga. Saasaa waxaa la dhahay wiilkaaga halkaasoo ku haray. Wax qarashoo dhanaan bixinay, meel kasta laga bixiyey, waxna qofna soo qabata waa laga oo maaragtay sheeg oo soo sheegto. Marka waxaa waaye rajada waxaa waaye mar kastaba raja un iska leehay, adduunya lagama rajo dhigee, ma ogtahay? Marka waxaa waaye nolol iyo geeri marna hadsaad u joogto waxaa waaye waxaa is leedahay imuu nool yahay, marna waxaa leedahay imuuba nafu jirinba. Dee Ilaahayaa og wax kastaba. Marka waxaan ka codsahaa waxaan ku leeyahay meeshii maaragtay meel kastaba waxaan ku leeyahay la ii ogaado maaragtay wiilkaas lay baadigoobo. Waxaan ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxaa iyo safaaradaha waxaan ka codsahaa iyo maaragtay sheeg ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa in wiilkaas ila baadi goobaan. Wiilkana waxaa la yidhaha waa wiilkaygii labaad, waxaana la yidhaha Cabdiraxmaan Xuseen Cali. Waxaan kule markii ugu dambeysa wuxuu jiray 18 sano, 10 sano way iga maqan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxaan kule dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa si muxuu ahay sheeg muxuu ahay safaaradda waxaan ka codsanayaa in wiilkaas ila baadi goobaan. Midabkiisa waa cad, waxaan kula timo malaasoo leeyahay. Alxamdulilaahi, waan ku leeyahay sheegeen saasaan ka codsanayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay owladeeda maqan tahay waa la garan karaa. Marka saasaan ka codsasha.
Anigu magacaygu waa Cabdiwahaab Xuseen Cali. Maamada hadda waa maamadeyda Aamine Xuseen Maxamuud, Aamine Xuseen Cadde. Wiilka maqan ee 2010-kii la waayey iyo maanta 2020-ka oo 10 sano uu maqan yahay waa da-da iga yareed. Cabdiraxmaan Xuseen Cali ayaa la lahaa. Cabdiraxmaan walaalkayga da-da iga yareed waaye, aadaan u jeclahay. 10 sano garabkayga waa uu ka maqan yahay, waana dareemi kartaan wiil walaalkii maqan yahay dareenkiisa. Wallahi alcadiim, taleefonka marka uu soo dhaco qof kale marka ay soo wacayso waxaa moodaa inuu asiga soo wacto maayo. Taleefanada dibadda anigoo dibad la ii jirin oo qof ila dhashay dibadda uusan jirin, xitaa lamber dibadda ah hadduu soo gala aan arko dib aan u wacaa. Waad dareemi kartaa marka baahida gaarka ay hayso ee walaaltinimo ee maanta iga maqan. Walaalkay adaan jeclahay. Dowladda dhexe iyo safaaradaha, gaar ahaan safaaradda Mozambique iyo wadamada kale oo dariska la ah, dadka walaalahayga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la baadigoobaan walaalkayga. Sidoo kale walaalkay keliya ku ekaamaayo, Soomaali kalena way ku xiran tahay in garab la siiyo Soomaalida oo dhan. Walaalkayna aada baa ugu walwalsanahay. Waad dareemi kartaa 10 sano. Mararka qaar xitaa aniga shaqooyinkayga gaarkaa marka aan ku jiro fikir gaara ay haysto. Aniga mararka qaar waxaan arkaa ummadda aan la sheekeysanayo oo igu soo dhaco, aan durbadiiba sheeke dhex idoo imaraysa inaan ka baxo, meel gaaraan taga, soo fikiro oo fikir inuu iga bato, dib aan usoo qubaystaan, soo laabto anoo fresh raadinayo. Marka Dalka TV waa mahadsantihiin. Waxaan rajey doonaa in walaalkan heli doono insha Allahu tacaala. Qof hadduu geeriyooday waan qancin lahaa, meel baan ku ogahay, laakiin qof aanan meel ku ogeyn waad adag tahay, wayna adag tahay sidaad ugu sabarto. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin Dalka TV. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeyn doonaa in ay naga saacidi doonaan walaalkeyga da-da iga yar Cabdiraxmaan Xuseen Cali. Cabdiraxmaan aadaan jeclahay iyo muslimiinta iyo Soomaaliya oo dhan waan idinka codsanaya, waan idinka codsanaya. Muuqaalkan haddaad aragtaanna iisii shargareeya, Page walba kusii share gareeya. Qaar Allah idin siiyo. Aad baad u mahadsantihiin Dalka TV.